Arrintaasi waaba ku waajibadee, maadaama ay wax doonayaan inay ummadda wanaag kula noolaadaan geeskoo dhan. Laakiin su-aasha ku weydiinaya weeye, maxay guddidu u cambaarayn weyday Muuse Biixi isagoo sababahan dagaalka lahaa in deegaanadii Habar Jeclo ay cid kala qabsato sidaa ay sheegaysaa?
Guddida aniga kugu yidhi waan ka horsugaynaayo xeerarkii iyo inay ka wada hadasho iyo xaaladan hadda taaganba.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Haddii ka hadli weydo, aamusto, dee fishi.
Waa sidaa, fishi. Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer.
Haye, gudoomiye.
Waayahay, qolooyinkii Hartiyeedna qadka telefoonku si toosa ayuu uga furayey. Wadhaahaha Geeska Afrika iyo colaadaha aynu kaga hadlayno, Hartina waa idiin furayey, especially ninkii memberka ayay goordhawato idaacadda ku jiray. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Liiban, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Jarteen.
Haye.
Walaal gacali, waan arkay mawduuca dadku ay ka hadlaayeen dhibaatooyinka cusub iyo dagaaladan cusub ee maanta iyo dhacaya. Marka intaasaan raba inaan qodob yar ka idhaahdo oo anigu saan xaqiiqada u arkaa.
Ku soco.
Sida la ogyahayba hadda wax macno ah iyo meelo muhiim ah ee loo dowladeeyo oo dagaaladan ay u socdaan ma jiro, laakiin waxaa jira ninkaa Muuse la yidhaahdo ee Hargeysa madaxweynaha ka ah in uu rabo si uu waktiga u dheeraysto in uu dagaal sii wado, inuu beelihii hubayo awal si habaysan oo maamul abaaba loo dirirayay iyo jamhad ah, inuu beelihii wada deganaa isku hubayo, dagaalku inuu sii socdo, isagoo ka faa'iidaysanaya inuu waktiga ku dheeraysto, inuu dadka kala dilo, inaan waxba loogu imaan. Marka haddaan anagu bulshada nahay, khaasatan oo Harti haddaanu nahay, maadaama dhulka iyagii hadda annagana waa ka baxay oo xerahaskii ay maanta ay ka bannaan tahay, maamulka Muuse Biixi ay ka madax bannaan tahay, annagu xiise uma hayno hadda dhiig Isaaq iyo dhiig Habar Jeclo iyo Soomaali dilkeeda iyo wax xiise aan u haynaa ma jirto. Laakiin isagii baa weli wada, isagii baa dadka isku sii dilaya. Qodobkii ahaa maxaa uu u difaaci waayey maantay, anaa runta kuu sheegaya, ciidankiisii wuxuu joogaa og ilaa iyo inta u dhaxaysa Caynabo, wuxuuna rabay inuu sidee dagaal beelaysan hareeraha laamiga ka baxsan ee Buqdharkayn iyo Hawdka dagaalla uu ka rido. Kabacdi ciidankan jamaahiirta ee awoodda badan ee awoodooda ugu badan ee Yeyle iyo Gumays iyo laamiga joogta inay gurmad sameeyaan oo uu halkaa gaadmo ka sameeyo. Intaasuu gaadayey, waana lagu fahmay, umana aanu dhaqaaqin. Beelaha hareeraha jooga ee Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo waanu ognahay inay dad isku filan yihiin. Sababtaas marka maanta ugu dagaalka u geli waayey, qodobkaagii ahaa muxuu ugu hiilin waayey, intaasaan kusoo kordhinayaa ama aan halkan ka caddaynaya, sidaasaan intaasaan caddaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aada iyo aad umahadsanta.
Waayahay, ninkaasna pointigiisu waa clear, isaguna wuxuu ka hadlay qodobadii. Hartiga telefoonku waa uu furan yahay, sidoo kale Habar Jecladuna waa uu furan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam, Liiba, qof salaam.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Habar Jeclo Musaabaq.
Haye, soo dhow.
Waa dhow bro. Walaal, waan garanayaa xaaladuhu u jiraan, deegaankayga waa lagu dagaalamayaa. Qoladii dulmiga ka cabanaysay halkaa kasoo cabaadaysay baa dulmigii raggii ka cabanaysay, dulmigii baa anaga noola timi, ma garata?
Waay.
Dulmiga 9-ka bilood Muuse uga cabaadayeen bay noola timi oo deegaanadayda kusoo duuleen. Isaaqii kalena dad noo jeeda maaha oo nimankii Habar Oqol hubkii waxay geysteen, hubkii Somaliland lahayd oo dhan Hargeysu yaallaa, iyaga haysta kay deegaanka difaacaan oo mas-uuliyaddii hubka.
Anigu imika waan ku baaqilaa ee reerkayga technicalan ku ogey. Eeg, maya, horta hal midaan kuu sheego. Anigu imika waxaan ku baaqi lahaa Garxajisow haddii deegaanada Habar Jeclo lasoo galay dee difaaca. Laakiin eeg, 31 sano Habar Jeclo waxay naga ilaalisay kursigii City Balaasaa lagu shiray, kursi maanaan arag. Cabdiraxmaan baa qori noogu dambeeyey. Waxaa la yidhi Garxajis hubka dhigisa lagu sameeyo, gacanta ha la wada saaro.
Deenadeer intaan reero kale noo soo raacdeen oo Cigaal noo soo raacdeen, Habar Jeclood, oo tignikadiga naga dhinteen oo hubkii naga dhinteen oo altixiyaad nagu sheegteen oo 48 saacadood albaabada soo xidha tiraahdeen, hubkii a Habarawel u dhiibteen, makartoon baastaa baa laydinku yidhi isku difaaca iyo Muuse Biixi. Mise idinku jeegaantu isma xisaabiso, reeraha kalaa la xisaabiyaa? Garxajisow, Garxajisowdaasunbaa haysaa. Goddan oo huba Ciise Muuse ku haystaa buuraha hoostooda, galbeedna goddan baa lagu haystaa, godkan Ingiriiskana hubbaa ka buuxaa. Guriga Muuse Biixina waxaa malakulmoodka lagaga ilaaliya 16 qori diirad leh iyo 33 cabdibilayaala. Yaa base wuxuu sheeganaya laangaabkan Guulad Samatare meesha ku jiraa. Miyaydaan idinku is xisaabinin? City Balas iyo Mansoor ma bilaa xisaabba? Suldaan Guleed iyo Muuse Biixi xisaabi kama dhaxaysa miya? Heshiisku golo lama fuliyo miya? Hubkaan idinkula dagaalami lahayn waa taafaramaroojiseen Habarawal u dhiibteene. Intaa idinku kartoon baastaa ka soo qaadataan Habarawal, ha odhanina Garxajis muxuu noogu hiilin waaye. Waar anagu kartoon baastaana saaka ma hayno, makaroonana ma cunno, hubna waa taan Burcana ku gurateen, Hargeysana ku gurateen. Markaa Habar Jeclooy, haddaba maqlaysaan, godobtayada waa iska sheeg sheegataana, way iska jeceshiin oo iblays baa daba idiin shida. Burbur Garxajis baa san yidhi, Garxajis baa Garxajis noo dagaalama, Garxajis mu ordo. Bakhaarna ma hayno anagu, saddex mishaar layaal ma nihin, makaroona idiin ma hayno, baasta idiin ma hayno, sabaayadda Muuse ma hayno, xawaash xataa lagu guro ma hayno, shaax bigaysa ma hayno. Hubna waa taa Burciya Hargeysaba intaad dagaal lagu soo qaateen oo Cigaal soo raacdeen aa gurateen. Haddaba maqlaysaan, shalay u dambaysayna hubka dhigis baana laga dhigay. Maxaa naga doonaysaan markaa? Ama deegaankiina la soo galo maya la sii gelin, sida sabaayadda xataa loo dibana ma naqaane. War maxaa rabtaanay doonaysaan markaa? Nimanka dee karaatoonta baastada idiin keenaya waa saddex mushaahar leeyahan, alcajab iyo kaalinta indhabirta iyo waxaasaa lasoo raraya. Cashuurtinima dib laydin cunsiinaya, makaroona laydinku sii. Nin makaroona cunin waxba iskama celiya, kartoonkan makaroonaha dib isaga celiya iyo baastadan yar. Subax walba waxaa intaad sii yaacdaa laydin soo qabanaya waa makaroonahan xune. Hadeero qabanti cuna, garow cuna, feedhahu ragga u dhisaay. Hadday raashin idiin keenayaana galley iyo arabakdan iyo makaroonahan iyo bakbakdan iyo naqnaqdan cashuurta ummadda laga cunaya intaa iska daysaan, Suldaan Xasan iyo Muuse Biixiya idinla goyni. Weer garab cuna, garab cunoo kalaha sida Dhulbaantaha, kurus geelana cuna. Iidan geel lahayna isku dardartaan. Nimankani maalin walba kurus geela loo qalaayay. Dee cuna geeliina.
Waa xoolaha iyaga iyo geel iyaga u socdaan.
Annagu kursi baan annaga dagaal ku Berri iyo buur wax ku weyn.
Geel waa leenahay, dhul baa naga dhigay Nugaal. Waxaanu ku degnaa
iyo siiribe annagii baa siiri qaadano noo berri kornay. Imika qori caadanu qaadana, laamidaanu la marayna madaxtooyada. Intaa markaa cod idin ma hayno. Maxaa coda horta? Sanduuqiiba ma hayna, sasaarkiiba ma hayna. Horta Habar Jecla maxaa ka siimay?
Iskuma hayo ninkan, meesha hala dhaafiyo, ninkan waa dhaafin.
War idina waalida waa u dhalateen, annagana kursigii baa nawaalay. Hadeer dad waalwaalalisuma hiiliyo hiil meel kale ka daydayda. Haddaba khalli wala Habar Jeclo waayahay. Maxaa tiri awel? Maan ku maqlayna Habar Jeclo.
Waxaan ku yidhi walaalay, ninkan colaad buu geliyey dadkii maatadaha, dadkii shacabka ahaa, una difaaci waayey hubkiina.
Waay, aad iyo dad mahadsan.
Galbeed buu ku haystaa hubka Somaliland ee meelaha la mariyo. Cabsi cabsida waxaa lagu haystaa Hargeysa lagu haystaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, aad iyo aad baad mahadsan.
Anaga Cabsi nimankiina idiga qabo unbuu hubka u haystaa.
Waan salaamaya, waan ku salaamaya. Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Pointigaasna waa ka leer. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liban, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Dhulbahantaa weeye.
Hay, soo dhow. Maxaa deegaanada Habar Jeclo usoo gelaysaan? Miyaan miyaydaan xad lahayn? Maxaa reerahan idinku ma dulmi baa daydaysa mise deegaankiini? Ila waa tan Habar Jeclole waa nala soo galay.
Maya, dulmi ma deydeyno, Liibanow.
Hay.
Annagu cidna duulaan kuma nihin, nabad baanu rabnaa, deegaamadeedii baanu joognaa. Iyagaana soo weeraray. Shalay toole baa waxaa dhacday inaanu ciidamadaydii dib uga soo qaadnay meeshii maanta dhowta laisku laayay Boqordarkayd. Yeelaanu kusoo celinay. Kolkaanu ciidankayga yeela keenay, xalay iyagaana soo weeraray. Adduunko dhanna waa ogyahay.
Xalay Xalay may duulaanka xaggaasaa lahay.
Annagu Habar Jeclana lama dagaalamayna, Somaliland baa toos noola dagaalamaysa. Maxaabiistaanu qabanana waa ciidamada Somaliland, gaadiidkaanu qabanana waa ciidanka Somaliland. Marka iyagu baa shaarka noo bedelanaya marba, magaran.
Maalintii hore Boqordharkayn idinkaa soo weeraray, xalayna iyagaa idin weeraray, saasay ahayd warkaan hayaanaga.
Maalintii horena caddaan u weerarnay, waa run, laakiin dad reer baadiyaha oo xoolo dhaqataa baa la laayey. Sidaasaa dadkii deegaanku ay u weerareen, waa run. Laakiin markii dambe dib baanu uga soo baxnay, maamulkayagu wuu ka hadlay, garaadadu way ka hadleen, dib baanu uga soo baxnay. Iyagaa haddana la soo weeraray, miyigaagla iyagaa weeraray xalay.
Idinku ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo ciidan ahaan iyo maamul ahaanba miyaa u socotaan deegaana Habar Jeclaa inaad qabsataan oo dhiig ku daadisaan? Ma dhuldoon baa tiin mise dhulkiinu baa rabtiin?
Annagu haddaanu nahay SSC iyo haddaanu Dhulbahantanahay labadaba, mar kasta uma socono deegaan aanan lahayn. Deegaankaygaan jooganaa, deegaankaygaana qaada, isagaa nagu filan. Cid kale dhiigooga waa naga xaaraan, ma doonano. Annagu haddaanu meesheeda nabad ku helno waa jooganaa, laakiin haddaanu naga daweyno colaadda laftigeedaanu rabnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, pointiga waa kale.
Waay.
Dee mar iyo mar baa la iskaaday. Haddaba Habar Jeclay deegaankiina iska fadhiya. War ciidamada Dhulbahantee soo galowna dib isaga noqda. Ma intaasaa la garan waayey? Kan xune Caddi Gudana muxuu qabtaa? Waar ordo intaad labada reerba u yeedho, xataa mar iyo mar baa iskaadeena gaashaama kaalaya oo nabad ugu baaq oo heshiiskii Suldaan Guuleed ha qabanine beenbeenta ahaa ku Ilaahaya qabo iyo garta lagu yaqaaniyo Garxajis. Halow, salaamu calaykum.
Liban alcad, calaykum salaam, see tahay?
Waan fiicanahay, waa qolama?
Waa nin Hartiya.
Haye, soo dhawow.
Liban, aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, iyahow, annagu cidna duulaan kuma nihin. 8 bilood baa deegaankayga la weerarayey oo dumarka iyo ciyaalka la duqeynayey oo wax naxariis ee wax arxana aan naloo gelay. Cidda nala dagaalamaysana waa rajiimka aqalka Morgan ku jira eena Biixi. Maantana Habar Jeclo ayaa maalintii dagaalku bilowday ilaa maanta uu xabad ahaan u adeegsanayay, yana iskama ay garan. Isaaq iyagaan isugu xignaa, iyagaan isdhalaa, wiil iyo abtigii baanu nahay. Intaasaanu abhinayna. Waxaana war niman yahow, dhulkiina ku ekaada, anagu duulaan idinkuma nihina, dhulkayga duulaan ha ku noqonina, dhulkiina qabsan mayna, idinku kibirka naga daaya, yaa nololkiin soo dhex marin. Nimanka Habar Awal ee galbeedka dega waxa weeyaan barhkoodna Itoobiyaanka yihiin ee Arabikida beerta ayaa waxa
Idaacadda aflagaadadu waa ka mamnuuc, waa balasiga idaacadda Radio Alcadaala. Aad iyo aad baad umahadsanta. Wixii siyaasada oo kaleera oo qeexan oo qaybtii dadkii hore oo kale say u hadlayeen baan jeclay dadku inay hadlaan.